Ano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dooda Royal oo aad toddobaad kasta goorahan oo kale si toosa uga daawataan istuudiyahayaga Royal TV ee magaalada London. Barnaamijka Dooda Royal caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo sheegay dib inuu isugu soo taagi doono jagada madaxweynenimada Somaliland doorashada fooda inagu soo haysa. Waxaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa qodobo kale oo muhiim ah oo ku saabsan siyaasadda Somaliland. Waxaana caawa barnaamijka marti igu ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee bariga magaalada ta London, Siciid Xaaji Xasan, oo fadhiya dhinacayga midig. Waxaa kaloo barnaamijka marti igu ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee UK, Maxamed Jaamac Ismaaciil, oo ku magac dheer Shiino, oo dhinacayga bidix fadhiya. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti igu ah afhayeenka xisbiga Wadani ee Yurub, Qaasim Aadan Suleymaan, oo isaguna dhinaca bidix fadhiya sida aad arkaysaan. Daawadayaal, sida aada la wada socotaanba, doodayada caawa waxaanu diiradda ku saari doonaa: waxaa dhowaantan jirtay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegay inuu dib isugu soo taagi doono doorashada madaxweynenimada Somaliland, taasoo siyaabo kala duwan ay u arkeen dadka ku dhaqan Somaliland iyo qurba joogta reer Somaliland intaba. Haddaba waxaad in yar idin wada aad nala daawan doontaan video ku saabsan xilligii madaxweyne Siilaanyo uu soo galay doorashada Somaliland, markaasoo uu doonayay inuu xilka qabto. Waxaa warbixin arrimahaasi ku saabsan noo diyaariyey weriye Yaxye Sheekh Ismaaciil oo jooga magaalada Hargeysa.
26-kii Juun sannadii 2010 ayay ahayd markii shacabka reer Somaliland ay u dareereen doorashada madaxweynenimo ee Somaliland oo ay ku tartamayeen saddexdii xisbi qaran ee wakhtigaasi jiray, waa Udub, UCID iyo Kulmiye. Doorashadaasi ayaa ahayd mid goobjoogayaashii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaaba ay ku tilmaameen mid xor iyo xalaal ah, islamarkaasina soo jiidatay indhaha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha dimuquraadiyadda. Durtadiiba waxaa komishinkii doorashooyinka oo dhowaan xilkoodii dhammaaday gudagaleen tirinta codadkii la bixiyey, waxaana suurto gashay in muddo 4 maalimood ah gudahooda oo ku beegnayd 1-dii Julaay 2010 goorfiid ah ay ku dhawaaqaan natiijadii doorashada madaxweynenimo ee Somaliland. Gari laba nin kama wada qoslisee, walow natiijadii ay ahayd mid aan farxad gelinin xukuumaddii wakhtigaasi talada haysay, haddana waxay noqotay wax mucjiso ah oo aan inta badan ka dhicin waddamada Afrika iyo Carabtaba in xukuumadda wakhtigaasi laga guulaystay iyo xisbiyada mucaaradku si wada jir ah u soo dhoweeyaan natiijadaasi, si niyad sami ahna ugu hambalyeeyaan madaxweynaha guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wakhtigaasi ahaa musharaxa xisbiga Kulmiye ee guulaystay, haatanna madaxweyne ka ah Jamhuuriyadda Somaliland. 27-kii Julaay 2010 waxaa munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen wufuud ka kala socotay waddamada jaarka, golayaasha qaranka, xisbiyada, salaadiinta, aqoon-yahaniinta, haweenka iyo dhallinyarada dalkani. Waxa uu Axmed Siilaanyo xilkii kala wareegay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, ahaana guddoomiyihii xisbigii burburay ee Udub, waxaana isla munaasabadaasi xilka madaxtinimo ee waddanka loogu dhaariyey madaxweynaha haatan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidii ku jirtay ballanqaadkii xisbigii Kulmiya wakhtigii ololaha, waxa uu madaxweyne Siilaanyo soo dhisay dowlad tiro yar, waxayna ahayd tallaabo badi shacabku soo dhoweeyeen, walow maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayeen tirada wasaaradaha, wasiirada, ku-xigeenada iyo howlwadeennada dowladda ee kale. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay tirsanaysaa guulo badan iyo waxqabad ay ku tilmaamayso wax lagu faani karo. Waa kan Xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xukuumadda hadda talada hayse ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siile ee la doortay 2010-kii, 2010-kii, ee ummaddu ay siisay codkii ugu ballaarhnaa ee madaxweyne kusoo baxo Somaliland, ballanqaadyadii ay samaysay 100% waxa weeye sidii loogu talagalay ayay ugu fuleen. Xukuumaddu markii ay doorashada gelaysay waxay sidatay buug waxqaba waxa ay qaban doonto bulshada si loogula xisaabtamo. Waxaa u horeeyey dhinaca waxbarashada, dhinaca wadooyinka, dhinaca amniga, lacagtii giimbaarta ahayd ee Burco iyo bariga dishootay, darajada ciidanka iyo waxyaabo kale oo aan aada u badan. Sidaa daraaddeed Xukuumaddu tallaabooyinkii hore ee ugu dhaqaaqday waxaa ka mid ahaa inay waxbarashadii caruurtii danyarta ahayd ee Somaliland ay uga dhigtay bilaash oo ay bilaash ku dhiganayaan, lacagtii caruurta laga qaadi jiran ay dabooshay, sidaana ay ku heleen waxbarasho bilaash ah oo taama oo tayo leh. Waxyaabaha kale ee taabashada leh waxaa ka mid ah inay xukuumaddu samaysay waxaa la yidhahda caafimaadka intii hore u jirtay ay labalaabtay, MCH hadday tahay, dhakhaatiirta la tayeeyey, maxaankii cusbitaalada la horumariyey oo cusbitaalka Hargeysa hadda inoogu xigaa uu ku jiro hadda qaabku haya qaabku maanta yahay. Waxyaabaha kale ee lasoo qaban taaban karo waxaa ka mid ah madaarka iyo garoonka diyaaradaha Hargeysa iyo Berbera, isbedelka maanta ka muuqda dadku markay yimaadaan iyo sida loogu howlan yahay, shaqaalihii loo tayeeyey, garoonkii loo tayeeyey, dadku adeegii loo qabanaya loo tayeeyey oo muuqdo dadku indhahooda ku arki karaan. Waxqabadka la taaban karo waxaa ah ka mid ah magaalada Burco oo la taag darayd ama la liidatay lacagtii giimbaarta ahayd oo nin waliba ka baqay oo isyiri adduunkaa soo rogmanaya haddaad faraha saartid, ayay xukuumaddaasi si hawl yar ay lacagtii uga bedeshay oo ilaa iyo Ceerigaaba la gaadhsiiyey. Waxaa laga qaaday meesha Burco, Caynaba, Laascaanood, Ceel Afweyn ilaa Ceerigaabo oo maanta wax weliweli aanay ka jirin midnaba. Taasina waxa weeye waa guul la taaban karo iyo kudhac geysinimo leh. Waxyaabaha lasoo qaadan karo waxaa ka mida ugu waaweyn ee nin waliba maanta uu arkayo in meesha la yidhaahdo wadooyinka iyo sida loo bilaabay iyo ololaha ay u gashay oo ay ugu muhiimsan tahay wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco oo hadda in fara badan oo ka mid a qalabkeedana loo keenay, in badanna la dhisay. Haddii la xisaabtamana wadooyinka caalamka inta ay soconayaan, timekay soconayaan marka la eego, shawd ama tallaabo weyn goysay, qarashkeedii iyo bajetkeedana loo diyaariyey.
Dhanka kale, xisbiyada mucaarad waxa ay xukuumadda ku tilmaamayaan in ay tahay mid fadhiid ah oo ka gaabisay howlihii loo igmaday. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Maanta 100 heshiis bay xukuumaddu soo gashay oo ay ka mid yihiin heshiisyada caalamiga ee ay sharaa'ig badan oo ama shidaalka ama siyaasadeed ay ama ganacsi ama investment ay soo gashay. Heshiisyada qaarkood sida shidaaladoo kale waxaa laga maalaa geela marka la waraabinaya, waxaa la yidhaha faramaal ayaa la siiyaa ninka geela waraabinaya, lacag baa laga qaada. Lacagtaasi soomay gelin budgetka. Haddii la weydiiyo xukuumadda oo la xaggee lacagtaasi gashay, intaa iskuullaanu ku daray, intaa meelblaanu ku dhiirigelin, intaa sidanaanu samayn oo yoo fasaxay. Budget kasta oo aan golaha wakiilada ka bixin, ha noqoto ta international community uu taro dalkan ee horumarineed, wayna budget gashaa, iyo hadday noqoto tan qaranka uu soo saaraba, de waxa weeye waa inay noqoto horumar. Wax lagu sheegi karaa markay u fusho sidii ay ahayd. Waxaan qabaa maanta dhaqaala mushaar baa la kordhiyey, meeday halkeebuu marayaa dhaqaalihii ilaa iyo maanta marka loo eego devaluationka ku dhacay shilinka Somaliland? Back to square one ayay tagtay. Bangigu wuxuu controli kari waayey fluctuationka lacagteeni iyo sarifkeedii, lama hanan karo. Waa la dadaalay intii hore in la yar sameeyo. Mid ma dafirayo, lama odhan karo meel ay dee xukuumadi ka jirto waxba lama qaban, lama odhan karo. Dabcan something has been done, laakiin waxaan leeyahay waxa badan khasaaraha yimi. Wadooyinka la sheegayo maanta waad ogto 300 iyo saayid wey waddada Ceergaabo. Waa waddo muhiima in la dhiso, waa la ogyahay.
Taagta Somaliland iyo intay laagtahay, shaqaalii baa lacagtii laga jaray, nussaacii carruurtaa la qaaday, maantana 10 kilomitir may gaadhin. Melihii lacagta lasoo ururiyey gudaha dibad laga keenay baa ku filan melihii, laakiin waxaa la tilmaamay onkod aan di'itaan ka dambayn ayay xukuumaddii onkodi.
Waxaa dhowaanahan soo ifbaxaya khilaafyo siyaasadeed oo salka ku haya diiwaangelinta madaniga ah ee ka socota magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo doorashada la rajaynaya in sanadka dambe waddanka ka qabsoonto. Waxaana xisbiyada mucaaradku ay dhaliilo la xoog leh u soo jeedinayaan, iyagoona ku tilmaamaya in ay raadcaynayso muddo kordhin aan sharci ahayn, halka madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ay tilmaamayaan in doorashadu ku qabsoomi doonto wakhtigii loogu talagalay. Xukuumadda haatan talada haysa waxaa muddaxileedkeedii ka dhiman muddo 8 bilood ah iyo maalmo, waxaana doorashada la rajaynayaa inay waddanka ka qabsoonto bartamaha 2015. Waxaana doorashadaasi u tartami doona xisbiga Kulmiye iyo UCID oo iyagu hore uga soo dhex muuqday labadii doorasho ee madaxweyne ee hore uga qabsoomay dalkani Somaliland, iyo xisbiga Wadani oo isagu ku soo biiray saaxadda siyaasadda kadib doorashadii golayaasha deegaanka ee sahayatay xisbigii guunka ahaa ee Udubo. Lama garanayo halka ay ku dambayn doonto ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxaana sida oo kale aan la garanaynin in ay doorashada ku qabsoomi doonto wakhtigii loogu talagalay.
Waa tahay daawadayaal, sida aan horeyba idinku sheegay, waxaan ka bilaabaynaa su-aashayada haddii Rabbi idmo. Qodobka ugu horreeyaan soo qaadanayna waxa uu noqon doonaa dib isku soo sharaxidda madaxweyne Siilaanyo, oo run ahaantii siyaabo kala duwan ay u arkeen axsaabta iyo shacabka reer Somaliland. Haddaba waxaan jeclahay su-aashaasi inaan marka ugu horreysa aan hordhigo afhayeenka xisbiga Wadani ee wadamadan reer Yurub, mudane Qaasim Aadan Sulaymaan, oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Qaasim, sidee baad kula tahay adiga, sidee bay u arkaan shacabka reer Somaliland iyo axsaabta mucaaradku in madaxweyne Siilaanyo mar kale uu yidhaahdo waxaan isku soo taagayaa jegada madaxweynenimada Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Royal TV, labada saaxiib ee axsaabta qaranka Somaliland, waan idin salaamaya. Dood qiimo leh, waa su-aal aada u wanaagsan su-aashaasi aada i weydiisay. Waxaa madaxweynaha Somaliland sharciyan xaq buu u leeyahay inuu isu soo taago doorashada, uu mar kale isu soo taago.
Taa waan ogsoonnahay. Sidee bay u arkaan shacabka iyo axsaabta reer Somaliland?
Sharciga waddanka u degan ayaa siinaya iyo ka axsaabta u degan, xisbigooda u degan intaba. Run ahaan shacabka reer Somaliland iyo axsaabtu kalsooni weyn kuma qabaan haddii uu madaxweynuhu isu sharaxo mar kale xilka madaxweynenimada inuu ku guuleysanayo. Taana waxaa tusaale cad u ah qofku beerta uu abuurto waxa uu ku guro ayuu gurtaa. Wakaa maanta aynu arkano ee hadalkii oo dhani uu ku soo ururay, iyada oo shacabka Somaliland u codeeyeen oo cod la siiyey, oo maanta hadalkii oo dhani uu ku soo ururay in ay noqoto oo laga hadlo waxaan ahayn xil kordhin, waqti dheeraada kordhin. Taasina waxay ku tusaysaa kalsoonidii shacabka oo uu lumiyey. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in madaxweynuhu oo in badan soo shaqeeyey, nin waayeela ah, shacabka reer Somalilandna ay arkaan xukuumaddiisu waxyaalaha ay qabatay intii uu joogay, awooddii shacabku u doortay oo aanu aragnay inay gacantiisa aysan ku jirin oo si kale loo maamulo.
Qaasin, aan kaa dhexgala, adoo mahadsan.
Waan soo gabagabaynayaa.
Miyaysan xaq u lahayn haddii ay jiraan waxyaabo uu ku faani karo oo xukuumaddiisu ay qabatay in laysla qiro? Ilaan qofku libintu geysta lagama qire, oo miyaanu markaa xaq u yeelanayn inuu mar labaad isku soo taago? Soo lama oran karo kalsooni baa jirta?
Tusaale cad waxaa ku ah in aysan kalsooni jirin. Hadal haynta ugu badan ee maanta waddanka ka jirta waxa weeyaan xil kordhin weeye. Haddii uu kalsooni qabo oo uu wax wanaagsan sameeyey oo uu beertii uu abuurtay rabo midhaheeda inuu gurto, doorashada xilligeeda ha ku qabto, hana u badheero, hana ka qaado carqaladaha tirada badan ee isaga iyo madaxtooyadiisu ay ku hayaan. Nasiibkiisana ha ka qaado bulshadaas shalay dooratay ee maanta diyaarka u ah inay codkooda ka wareejiyaan oo xafiiska ka dhaqaajiyaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Isma raacin karo labada xisbi ee mucaaradka ah. Waxaan jeclahay bal su-aashaas inaan hordhigo guddoomiyaha bariga magaalada ta London ee xisbiga Kulmiye, Siciid Xaaji Xasan. Siciid, maxay kula tahay dhalishaas loo soo jeedinayo xisbiyada mucaaradka qaarkood? Weliba hadda waad maqlaysaa afhayeenka Yurub ee Wadani inuu leeyahay madaxweynuhu ma istaahilo mar labaad inuu isku soo taago xilka madaxweynenimada. Maxaa taa ka leedahay adiga ka xisbi ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan salaamayaa TV-ga Royal TV. Marka labaad, labada nina saaxiibadana waan salaamayaa iyo dhammaan shacabkana daawanayaba ee reer Somaliland. Saaxiibkay jawaabta uu ka jawaabay, horta dee shacabka Somaliland isagu ma xukumo ama kuma hadli karo afkooda. Afku hadla waxa waa afkiisa weye, isagu ra'yigu waa ra'yi isagu qabo, laakiin shacabka Somaliland
Xisbigu matalaya, xisbiguna shacab bay matalaya.
Shacabka Somaliland dee ma matelo, maxaa tahay, waddan ma matelo. Waxaan kuu sheegaya walaal, waxaa jirta meel dhowt waxaa la qaaday research baa la qaaday, independent la qaaday oo dadka cod laga qaaday reer Somaliland.
Yaa ka qaaday, adoo mahadsan?
Waxaa ka qaaday niman wariyaal oo independent ka qaaday.
Waa garta, oo ka madax banaan.
Ka madax banaan dowladda. Waxay soo saareen 65%, 65% Kulmiya inuu helay, in loo codeeyey Wadani.
Dib usoo laabtaan.
Codkii la qaaday weeye, dadka ay qaadeen.
Maxaa loo codeynaya? Ma inay dib ugu soo laabtaan mise waxaa loo codeynaya in doorasho la qabto?
doorashada Ma inuu cid yani cidda dooranaysa ee codka siinaysaa baan eegayay. 60% waxay u codeeyeen Kulmiya iyo madaxweynaha, 24% waxay u codeeyeen Wadani. Waxaa ku jirtaa iminka dad ka baadhid internet ku jirtaa. Waxaa UCID waxaa u codeeyey boqolkiiba 11. Taas waxaa kutusaysaa kalsoonida shacabku uu u qabo, ka qabo Kulmiye iyo madaxweynaha. Madaxweynaha Axmed Silaanyo maanta nin la miisaani iska daa Somaliland, Soomaaliya xitaa laga soo heli maayo, East African laga soo heli nin la miisaana la aqoona. Waxa weye nin rugcadaaya siyaasiya halgamaaya. Marka la isla barbar dhigo Silaanyo iyo maxay ahayd Ciro, nin kasta taarikh buu leeyahay, taariikhdana dadka Somaliland baa haya. Marka waxaan leeyahay Waxaan leeyahay 100% waxaan qabaa shacabka Somaliland in ay codka siinayaan Axmed Silaanyo.
Waa tahay.
Intuu joogana waa la arkay wuxuu qabtay, shacabkaa og, ummad caalamkaa og.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan su-aasha aan hordhigo Siciid, ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac Ismaaciil Shiino oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee UK. Su-aashaas hadda aan hordhigay labadan mas-uul ee la fadhida hadda stuudiyaha ee kala matala labada xisbi, ka xisbi ahaan idinku maxaad ka qabtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin qoladiina TV-ga, asxaabteedana aad bay mahadsan yihiin doobta igula jira. Arrintaa iyada anigu iminkaan dalkii kasoo laabtay oo waxaan malaynaya inaan warar badan ama aan xoogaa uga xoogaalsanahay, gaar ahaan saaxiibkayga Kulmiye, waayo markaad joogtid dalkii waxyaaba badan baad ogaanaysaa ood marka hore aad u haysato halkan inay xaqiiqdii yihiin, oo inta badan dee ama miidiyada hala soo geliyo amaba si kale ha ku soo gaadho, laakiin markaad dalkii joogto waxaad ogaanaysaa wacyiga ka jira ayaad ogaanaysaa dalkii. Muddo 3 biloodana waan joogay. Markaad eegtid maanta ummaddii reer Somaliland waxaa la moodaa inay sugi kari la-yihiin doorashada iyada ah. Waana sababta aad moodid inay xukuumaddii uga cagajiidayso, iska daa wax kale doorashadii iska daawo inay ansixiso nimankii commissionkii, sharcigii commissionkana laftigiisii ay guurtidu sii dayso. Marka waxaa iska cad arrimahaasoo dhan ay ku tusayaan inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn, iyadoo aragtay inaan doorkan aanay doorkeedii ahayn, oo sababtuna ay tahay waxyaabihii ay geysatay intay xilka ay haysay. Yes, waxyaaba way qabatay, waanay ku mahadsan yihiin, waanay ku ammaanan yihiin, laakiin intii laga rabay iyo in dhibtoona may qabanin. Waxay ballan qaadi jireen may boqolkiiba malaha 30 ayaan anigu oran lahaa way ka qabteen. Waxaan daawaday clip yaroo madaxweyne Siilaanyo uu kaga hadlayo markii uu campaignka ku jiray 2010kii, Uu leeyahay Daahir Riyaale wuxuu sameeyey doorashadiiba dib u dhigay, uu kolba dib u dhigayaa, taasina waa dictatornimo.
Waan u imaan doonaa taas iyada ah, dib u dhigidda doorashada waa ka doodi doonaa. Hadda su-aasheedu waxay fadhidaa, xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ma mudan tahay in dib loo soo doorto? Taa iyada maxaad ka leedihiin ka xisbi ahaan? Iyo dabcan haddaad waddankii ka timidna, kolley sida uu sheegayo afhayeenka guddoomiyaha bariga magaalada London ee Kulmiye, Siciid, waxaa la sameeyey buu leeyahay codayn ay sameeyeen ama afti ay qaadeen wariyaal madax bannaan, waxay sheegayaan in xisbiga Kulmiye still uu majority yahay oo dadka inta badan shacabka ay weli ku kalsoon yihiin. Marka waddankiina waad ka timid, taa maxaad ka leedahay adigu?
Horta codayn ama vote-kaa la qaaday waxay ku xidhan tahay kolba xaafadda laga codeeyey, xaafadda laga sameeyey. Marka taas anigu waxba kuma salayn karo, kuma base garayn karo. Waxay ku xidhan tahay cidda codka bixisay, goobaha joogaan. Haddii ay ka codeeyeen goobaha Kulmiya uu majority-ga ku yahay, dee way dhici kartaa inay percentage badan.
Marka Hargeysa xaafadaha dadku kala degeni ma xisbiyadu ma u kala badan yihiin?
Xisbiyadu way u kala badan yihiin, xaafadaha qaar way ku kala badan yihiin, laakiin imika waxaa la moodaa in berigii hore waxaa la moodaa inuu Kulmiya xaafadaha qaar aada ugu badnaa, laakiin imika waxaa la moodaa in xisbiyadii kalena ay iyaguna sheerkoodii ku yeesheen. Marka dadku siday wax u arkaan imika markaad eegtid iyo anigu analyskan sameeyey, uma arko inay ku guuleysan karaan doorashada soo socoto, waayo de hadday rajada intaa lay qabaan, dee wax walba way dedejin lahayn. Horena way usoo arkeen doorasho dib loo dhigaa dhibtay leedahay.
Waa tahay, waxaan jeclahay taa inaan adiga kugu soo celiyo maadaama aad matalaysid xukuumadda hadda talada haysa. Eedeymaha loo soo jeedinayo xukuumadda maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal, waxa weeye arrinkan mucaaradku ay leeyihiin dib baa loo dhigayaa wax. Horta wax dib loo dhigaya ma jiraan. Wax dib loo dhigaya anigu dee meel ka kelan garan maayo. Waxa weeye xukuumadda Kulmiye wixii looga baahnaa diyaar bay la tahay. Axmed Silaanyo horuu sheegay, 10 jeer buu sheegay, wuxuu yihi anigu timekii doorashada dhici lahayd one day dib ka dhigi maayo buu yidhi, one day dib ka dhigi maayo haddaan duruufo kale iman. Wixii looga baahnaa xukuumadda Kulmiye hadday tahay lacagtii waa la diyaar, maxay tahay kaararkii doorashooyinka waa taas waa la bilaabay, waa la diyaar, commissionkii waa la diyaar. Wicid ba waxaan leeyahay Waddani baaba la habsaamay xubintoodiiyo maaragtay dib u dhigay. Marka waxaa la iyagu leeyahay dib baa wax loo dhigayaa, meesha kale iyagaa og.
Waa tahay, aan kusoo dhawow mudane, maxay kula tahay eedeymahaas hadda uu soo jeediyey guddoomiyaha UK ee UCID iyo jawaabta uu bixiyey guddoomiyaha bariga UK ee Kulmiye?
Asalaamu calaykum, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Waa su-aal qiimo le weeyaan. Intii baad igu soo celisay. Horta waxaan aan kaa saxayaa ereyga aad tidhi Waddani wuxuu yidhi madaxweynuhu ma istaahilo. Madaxweynuhu wuu istaahilaa. Waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii waddanka.
Yaa yiri ereygaas?
Adiga markii aad su-aasha dhiibaysay waxaa tidhi Waddani baa wuxuu yidhi ma istaahilo, ereygaasaad isticmaashay.
Waa tahay, taa raaligelin baan ka bixinaya.
Marka madaxweynuhu wuu istaahilaa, wuu isu soo sharaxi karaa. Waxaanu ka doonaynaana wax kale maaha, waa inuu doorashada xilligeeda ku qabto, ha isu soo sharaxo, ma diidanin, codkiisa iyo nasiibkiisa ha ka qaado. Haddii uu mar kale ku soo baxo oo la doorto, waa madaxweynahayagii, waanu la shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay, waa garab istaagaynaa, xaq buuna u leeyahay. Midda kale walaalkay cabiray oo uu sheegay saxaafad dhexdhexaadaa qortay. Saxaafaddii Somaliland waxaynu ognahay caburinta haysataynu ognahay.
Taa gaar baan uga doodi doonaa.
Maya, Fikirkan baa daba socda, fikirkan baa daba socda. Taas awgeed waxaan qabaa wax uu website xukuumaddu leedahay ama laga taageersan yahay uu wel ku soo qorayo fikir qofa haddii lagu saleeyo oo la soo sheego, waxay noqonaysaa waxaan dee independent waan sheegan karaa, anaa independent sheegan karaa oo ku qori kara meesha.
Waa independent maaha, qof maaha.
Waa tahay, maya, taas waa wax in la soo ogaado u baahan.
Fikirkani aad sheegtay waa fikir aan jirin, xaqiiqada ka fog. Waxaan qabaa meesha ugu hooseysa saddexda xisbi inuu gelayo Kulmiye. Haddii taad aadan ku aad leedahay intaasaan haystaa, ha ka warwareegin, doorashada soo gal, codkana inoo dhig.
Waa tahay. Horta dood ma raba inay iga noqoto axsaabta, maadaama ilaa iyo hadda wax codaynana aysan dhicin, cid madax bannaan oo codayn qaatana aysan jirin, oo ilaa iyo hadda saddexda xisbiba ay ku wada kalsoon yihiin.
Su-aashaydii aan ninkan weydiinayana haddaan dib u saxo, bini aadan baana hadalka waa laga yaabaa inuu iga galo. Waxay ahayd haddeer ereyadaad lahayd waxaa ka mid ahaa xukuumadda Siilaanyo wax lagu soo doorto oo waxqabadoo weyn ay samaysay ma ay jirto. Haddii marka taa adigu aad ku doodayso, su-aasha aan dib kugu soo celiye, maxaad ku tilmaamaysaan, ma tirin kartaan waxyaabaha muhimka ahaa oo ay ballan qaadeen markay shalay imaanayeen oo isan ilaa iyo hadda ku tillaabsan?
Xukuumad horta sideedaba marka la dooranayo waxqabad baa loo doortaa. Waxqabadkeedana shacabku xukuumaddaasi inta ay meesha ka jirto waxaa la miisaamaa waxa wanaagsan ay qabatay iyo waxa xun ay samaysay. Hadba tii cuslaada ayay xukuumaddaasi aadaa. Haddii waxa wanaagsan ay cuslaadaan oo ay hoos maraan, xukuumaddaasi way guulaysatay. Haddii kaletana way failgarowday xukuumaddaasi. Xaqada dhabtaa waxa weeyaan markaad soo fiirisid qodob walba oo ka mid a qodobadii ay Kulmiya yidhaahdeen waxbaanu ka qabanana ay ku ololeynayeen, dhammaantood way ku failgaroobeen. Siyaasaddii arrimaha dibadda ka mid ah oo ay completely ku failgaroobeen, oo ay noqotay wasaaraddeedii arrimaha dibadda ee ictiraafka Somaliland inay ka shaqaysaa la doonayey NGO ka shaqaysa uun inay organisation intay u tagto ay xoogaa dhaqaala ay meel ka soo raadiso. Siyaasaddeedii arrimaha dibadda oo keentay in xataa ay rajo xumo geliso dadkii saaxiibada aanu ahayn ee taageersanaa qadiyadda Somaliland, ee nala dagaalami jiray, ee nala doodi jiray, ee codkayaga gaadhsiin jiray meel aanan anagu gaadhsiin karin. Xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay ka joojisay wada shaqayntii bay ka joojisay. Shacabkii reer Somaliland ee ku noolaa wadamada qurbaha ah oo markii ay arkeen inay xukuumaddu ku failgarowday arrimihii dibadda iyagu u kacay in ay ka shaqeeyaan oo ay aqoonsigoodii qof walba meesha uu joogo iskaga xilqaamo. Waxaa nasiib xumo ah actionkii ugu horreeya la qaaday inay ahayd magaalada Shafiil aqoonsigeedii. Waxaa wax laga xishooda ah in rag aanan goobjoog ka ahayn, ka soo shaqaynin arrintaasi, ay xukuumaddii duud ka saarato oo ay raggii ka soo shaqeeyeyna dadkii ku kala qaybiso, dadkii ka soo shaqeeyey ee arrintaa usoo dhabar adeegay ee keenay in
Mawduucii
inay ogolaato Shafiil, ay ogolaato Somaliland ay aqoonsatana, in la yidhi waxba ma tihid inay meesha ka baxdo. Tiina waata maanta keentay xataa xubintii ka shaqaysay in ay arrintaas ay Somaliland aqoonsi Shafiil ka hesho ay lumiso kursigeedii lumiso. Taasi waxay dhab caddaana u tahay siyaasad xumada xukuumaddan Siilaanyo ee arrimaha dibadda. Arrimihii gudaha oo kaleeto waa failure weeyaan. Wadankii goboladii oo dhan baa kala furfurmay.
Waa tahay. Qodob baan u geli doonaa runtii. Mar raba hal mar inaad wada martid waxyaabaha ay dowladdu ku failgarowday. Maxaa taa ka leedahay ninka la yidhahda Siciid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax fiican qofka inaanu noqon xaqiir. Mucaaradku dhibaatada waxaa weeye, mucaaradku waxa weeye qoftana wixii dowladdu qabatay wadiga arrinta waddanka joogno waxay qabatay xukuumaddu waa la sheegaa, deedna dhaliishana waa la sheegaa. Weli afkooda kamay soo bixin nimanka mucaaradka. Dowladda waxaasna way qabteen ku taageeraynaa, waxaana way dayacday oo waanu ku dhiirigelina qabato. Mucaaradku shaqada saa weeye. Midda kale, mucaaradku weli maan arag mucaarad leh waxaasanu qabanaynaa. Dowlad inay dadka usoo bandhigaa bal bolisigooda marka haddiiba ay dadka ku kasban lahaayeen inay dadka u sheegaan. Weli UCID iyo Wadani midna kumaan arag iyagoo dadka u sharaxaya ama u sheegaya waxay qaban doonaan ama bolisigooda Mustaqbalka.
mustaqbalka.
Waxa weeye dowladda waxa qabatan bay odhanaya. Haddii wadda la dhisay, waxa odhanaya waddada lama dhisi karo, haddii la dhisay iskuul lama dhisi karo. Waxbay ku jiqsiy waxoodu.
Waa tahay, oo horumarkiiba waxaad leedahay kasoo horjeedaan.
Horumarkii bay kasoo horjeedaan.
Waa tahay, halkaa halkaa wax yar igu celi.
dadkii
Waa tahay, eedeyntaas uu soo jeedinayo ninkan u hadlaya, odagaa u hadlaya xisbiga Kulmiye, maxaa ka jira inaad horumarkii xataa xisbiyada mucaaradka wadooyinkii la dhisayo kale wax dan guuda oon ahayn dan xisbi, maxaa ka jira inay xisbiyada mucaaradku ay kasoo horjeesteen?
Horta saaxiibka, haddaan ku yara noqdo fikirkii iyo markii dhawadiina siiyey, markaad isu geyso horta ismaba geysmayaan. 100 iyo waxay noqonaysaa, wuxuu yidhi 65 bay Kulmiye heleen.
65.
Wadanina shan iyo 25.
24. 24 wey, ma 25,
Waa tahay.
Waa 24 iyo 11.
Aan ka socdo. Horta xisbiyada mucaaradki waxa weeyaan muraayadii xukuumadda. Marka anagu inta badan ma dhaliil dhaliishaan sheegayna waa wax jira oo iyaga, laakiin hadday ka faa'iidaysan lahaayeen dan u noqonaysa. Marka iyagaa la moodaa inay u qaadanayaan inay wax kastaba oo iyaga nugul oo u qaadanaya wax kastaba in iyaga ogaan loogu xumaynayo. Laakiin haddaad eegtid Mucaaradku wax inta badan sheegaan waxa weeyaan waxyaabaha ay ballan qaaday xukuumaddu oo ay haddana ay gabtay.
Adoo mahadsan, hadda eedeynta uu guddoomiyuhu idinku sheegay bariga magaalada tan London, Siciid, ee ah inaad xataa arrimihii guudantii arrimaha guud aad ka hortaagantihiin xukuumadda. Mucaaradku waa inuu yahay mid wax toosiya, maaha mid horumarka ka hor istaaga xukuumadda. Marka maxaa ka jira inaad xataa jidadkii la dhisayey iyo waxyaabihii danta guuda xisbiyada mucaaradku ay hortaagan yihiin? Su-aashu waa taas specifically, si gaaran waxaan rabaa intaa inaad diiradda u saarto.
Ma anagu saan horeba u sheegay kama soo horjeedno waxay qabteen, mana diidanin, kamana mana waanaan horena saan ugu bilaabay hadalkayga markii ugu horreysay. Waxaan idhi wixii ay qabteen way ku mahadsan yihiin, waanan ognahay, laakiin wax alla wixii horumarka ah dalka waataan u diyaarka u nahay inaanu kala shaqayno. Hadday noqoto waxay ahayd berigii shirkii ka dhacay Turkiya iyo ku saabsanaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, waxay ahayd waxaan anigu doonaynay inaan wixii xagga iyaga aanu kala qaban karno aanu kala shaqayno.
Taa goobjoog baad ka ahaydeen oo waa tii uu Faysal Cali Waraabe qayliyey.
Marka taasoo kale waa waxyaabahan doonayno inaanu kala shaqayno xukuumadda, laakiin waxaan dhaliilaynaa waxa weeyaan waxyaabaha looga baahan yahay inay bulshada u qabato ee ah oo ahaa wixii ay ballan qaaday. Tii baa meesha ka maqan, tii baa ayaa lagu bedelay inay dhacdo, aan dhamaystiro, tii baa lagu bedelay inay dhacdo. Waxaa ka mid ah waxyaabihii uu ku ballan qaaday Siilaanyo markii kaambeenka ku jiray: dowlad yar oo kooban ayaan dhisi doonaa. Iminkana waxaad ogtihiin inta wasiir ee uu sameeyey. Uu ku bilaabay sidaa, laakiin aakhirkii seetadii bay goosatay. Marka waxyaabaha laydinku dhaliilaya waa wax
Su-aasha weydiiyey wariga, laakiin kama jawaabin.
Su-aasha waan ka jawaabay, laakiin waxaa laydinku dhaliilayaa waxa weeyaan wax idinka idin dana, dalkiina u dana. Annagu waxaanu qabanaynana barnaamij cad buu xisbigaygu leeyahay, waanan u soo bandhignay, waanan u soo bandhignay UCID.
Ma soo bandhigteen ilaa iyo hadda? Ilaa iyo hadda ma soo bandhigteen?
Xisbiga UCID horta inaad la socoto mooye waa xisbiga ugu da'weyn xisbiyada jira.
Waa saas wey.
Barnaamijkana wuxuu ahaa xisbiga keliya barnaamij leh ilaa saddexdii xisbiya hore.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Marka waa caddaan.
Ma raba inaan xisbi si gaara diiradda u saaro. Waxaan rabaa axsaabta mucaaradka iyo dowladda intaba inaan isku dheelitirno haddii aan la idmo. Inta aanan Qaasin hadalka siinin, waxaan jeclahay bal dadkana daawanaya, inkastoo aan jeclahay inaan ka hormariyo fariin yar oo ah, waxaan ka codsanaynaa dadkana daawanaya inay dooda kaga soo qayb galaan taleefonka, hase yeeshee ay si hufan wax u dhaliilaan, islamarkaana aanay ku xadgudbin akhyaarta baanalka ila fadhida ee kala taageeraya xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Alo, asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Axmed Cabdillahi Siciid, waxaan joogaa dalka Norway.
Waa tahay Axmed, kusoo dhawo walaal, maxaa tahay fikradaadu?
Walaal, waan ku dhowahay. Fikirkaygu waa waxay horta su-aashii ugu horreysa aad weydiisay mudanayaasha saddexda nin horta kula fadhiya waan salaamaya, saddexda xisbi qaran.
Salaamu calaykum, soo dhawo.
Su-aasha waxay ahayd ma la dooran karaa madaxweynaha hadda joogay xisbiga Kulmiye? Walaal, su-aashaas waxa weye jawaabteedu lama dooran karo, waa xisbigii Somaliland ugu liitay soo maraba la odhan karaa xisbiga Kulmiye. Markaynu taariikhda dib u eegna, xisbigan Kulmiye waa xisbigii dalka gebigiisaba, waa xisbiga kala gogoyay baa la odhan karaa. Xilligii Daahir Riyaale intii Somaliland soo jirtay may jirin Khaatumo, may jirin Awdal. Waxaa la odhan karaa xisbigan marka waa xisbigii Somaliland ugu farsamada xumaa soo mara la odhan karaa walaalo, haddii aan cabiro fikirkayga.
Waa tahay, maxaad taas aan ku caddaynaysaayoo sababa? Aniga su-aashaydu waxay ahayd sidee bay u arkaan shacabka iyo mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, dib isku taagidda madaxweyne Siilaanyo inuu mar labaad xilka isku soo sharaxo? Taas waaba jawaabta waad bixisay, hase yeeshee dhaliishan aad dowladda u soo jeedisay maxaad caddayna oo aad leedahay sidaa iyo sidaaba sabab u ah?
Walaal, waxaan caddayn u hayaa xilligii uu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland hore uu wareejinayay xilka, wuxuu wareejiyey dalis hays dad iyo dalis haystuu wareejiyey ilaa Raaskambooni ilaa Garowe agtiisa. Dalka Somaliland mid buu ahaa, way isku xidhnayd, qabiilmuu jirin, furfurnaan may jirin, xukuumaddu way isku dheeli tirnayd, dadka Somaliland oo dhanna way iska dhex arkayeen. Xukuumaddana waxay soo noqotay walaal qabyaaladii. Xukuumaddana waxay kala keentay wadankii waxaan ma garanaysaa hore loo arki jirin, oo imika waxay wadaa markay ogaatay inaanay ku guuleysaneyn doorashada iyo maaragtay awoodda Kulmiye la ogaaday. Waa tan oo dhigii guurtidana wuxuu noqday, ma garanaysaa, golihii guurtidana wuxuu noqday xukuumaddii iyadoo had qabyaaladeedii wax meesha ku jiraan. Marka waxaa la odhan karaa hadda xukuumaddu waxay wadaa waa tii Somaliland ku burbur lahayd iyo dhibaatada waddanka kaga dhiman lahayd. Waxaa kaloo ka jawaabaya tuulahaan ninkan lix iyo wuxuu haystaa 65 buu haystaa Kulmiye. Waxa weeye 5% xitaa Kulmiye maanta ma haysta walaal, waa xisbiga Somaliland ugu liita. Doorashada hadda soo socota waxaa isku haysta waa UCID iyo Wadani.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, afhayeenka xisbiga Wadani ee Yurub, waxaan jeclahay Qaasim inaan weydiiyo, ka xisbi ahaan ma jiraan Wax aad xukuumadda haatan jirta aad ku ammaanaysaan oo aad leedihiin waxaasay qabatay, mase waxaad leedihiin totally xukuumaddani wixii ay ballan qaaday iyo kalsoonidii lagu doortay intaba way lumisay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan horta intaanan su-aashaa u gelin erey uu walaalka yidhi oo uu lahaa madaxweynaha waxa uu ballan qaaday oo uu caddeeyey in doorashada la qabanayo. Waxaan filayaa madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo ragga ku weegaarsan inaysan iska warhaynin. Maanta waxaan la soconnaa in waddanka gudihiisii ay ka jiraan shirar badan oo lagu shirayo guryo badan, olole xoogle lagu wado, baarlamaankii Somaliland lagu kala qaybinayo, golihii wasiiradu iyo shakhsiyaad khaasi olole xoogle ugu jiraan sidii ay doorashada dib ugu dhigi lahaayeen. Marka waxaan
Qaasim, qodobkaas inaan si gaar uga doonaan rabaayo aan kusoo noqono qodobka dib u dhigidda.
Marka waxaan filayaa Saaxiibkay wuxuusan waxaa kala qaybsan xukuumadda iyo madaxweynuhu waxa uu rabo iyo ragga ku xaydaaman ee maamulka meesha gacanta ku haya ayaa kala fikir oo kala duwan.
Waa tahay, qodobkaas dib baan ugu soo noqon doonaa. Waxaad moodaa inaad igala iboobsiinaysaan oo aad ka soo qodobkaas ah in dib ay u dhigayso xukuumadda doorashada, waanu imaanaynaa haddii la beedmo.
Ereyga aan rabo Ereygan kale ee ah xukuumaddu inay wax qabatay, annagu xisbi ahaan run ahaan uma hayno xukuumaddaasi wax allaale waxay qabatay, sababtoo ah waxqabadka marka laga hadlayo waxa weeyaan waxqabadku wuu kala horeeyaa. Haddii reer isku duuban, guri isku duuban oo wada dhan oo aabihii iyo hooyadii iyo caruurtii wada dhan yihiin laguu dhiibo oo lagu soo dhexgeliyo, haddii caruurtii iyo reerkii kala yaacaan oo mid waliba meesha uu wejigiisu uu qabto uu aado, gurigii haddii aad qurxisid oo aad dhistid oo gurigii dabaq ka dhistid, waxbaan qabtay, waxbaan qabtay noqon mayso.
Okay, ma waxaad Waxaad leedahay wadooyin badan oo hadda la dhisay intay xukunka qabteen lama dhisin. Airportka, oo kale, airportka Hargeysa oo kale waa la dhisay, waxyaabo badan oo runtii waxaa jira.
Wadooyinka shacabkaa dhistay, wadooyinka Xaqiiqada dhabtahay waxa weeyaan wadooyinka waynu la soconaa. Bajetkii ugu dambeeyey ee wasaaradda maaliyaddu soo dejiso, wax bajetka ugaga jiray wasaaradda maaliyadda ma jiro, shacabka ayaa dhisay. Waxaynu la soconnaa maanta jidadkii la dhisayey in iyagii aan weli dhammaanin baabuurtu ku dul socoto oo ay dhammaadeen durba intii la dhisayeyba ay dhammaatay. Waxaan la soconnaa airportkii intaasoo lacagii ku baxday in weli diyaaradihii waaweynaa ee waddanka imanayey aysan ku soo degi karin. Xaqiiqada dhabtaa weeyaan. Mucaaradku waxa aanu mucaarad u nahay ma aha inaanu waddanka dumino, waxaanu shacabka Somaliland u sheeganaa waxa khaldan iyo meesha ay wax ka khaldan yihiin. Xukuumadda loo baahan yahay inay ka faa'iidaysataa. Waxay ku doodaan ciidamaanu darajo siinoo lacag u kordhinay. Waxaa intaa ka daran ciidamo beeleedyada maanta Somaliland ka jira iyo kuwa hadda la abuurayo ayaa ka nolol wanaagsan, ka nolol wanaagsan, ka hub wanaagsan, kana mushahar wanaagsan ciidanka qaranka.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay.
Ciidanka qaranku waa kuwa maanta intii la yidhi daraja layn siinaya aan maamulin ciidamada waddanka ka jira oo dhan. Marka ma waxaan odhan karaa waan meel la soo fadhiisanaya, ma waxaan meel la soo fadhiisanayaa ciidan qaran darajaan kordhiyey, lacagna waanu kordhiyey baan la soo fadhiisanayaa, aniga oo sameeyey ciidan ka awood badan oo aan ka amar qaadan oo ka mushahar badan oo ka guno badan oo beeleed ah anoo sameeyey?
Waa mahadsan tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Maxay
Bismillahi raxmaan raxiim. War saaxiibkay dee malaa ciidamadanu sheegay, malaa wadana baa sameeyeyo, isagaa dee og, malaa ayaga dee samaystay ciidamo beeleeda, lakin anagu ma ogin. Anagu waxaan ognaa ciidamo qaran oo mida oo dalka difaacaya oo Somaliland leedahay. Midda kale waxa weeye mucaarad baan ahadoo waxbaan yani wixii wax jira wax la xaqiirnimo iyo maxay ahayd maxay ahayd manaacin iyo qofka haddii uu yahay qof xaqiira oo wax kasta oo la sheego jira uu xaqiro ama uu manciyo.
Waa tahay, socod aan adiga ku weydiiye, maxaa la taaban karo dowladdu ay qabatay intay xukunka haysay?
Walaal, dowladdu
Ma tirin kartaa oo ma sheegi kartaa?
Dowladdu waxay qabatay horta wax la koobi karo maaha. Somaliland waxay jirtay 23 sannadood.
Waxyaabaha ugu muhiimsan soo qabo.
Let me isaga waqti baad siinaysaa, annaga waqtigaan qaato.
Waa saas wey.
Ka hodhe waxay jirtay Somaliland 23 sana jirtay. 3 sannadood buu Kulmiye hayay. 20 sano oo ka horreeyey waxaa Kulmiye saddexdaa sano qabtay, 20 sanadii 20 sano hore ka horreeyey lama qaban. Tacmalada maaha ku horreeyaan waxba qaban. Ilaahay u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur waa ugu horreeyey. Wuxuu nasiib yeeshay dalka inuu xoreeyo, laakiin kuma guulaysan inuu dalka nabad ka dhaliyo iyo dowlad. Waxaa ku xigay, Ilaahay u naxariistee, Cigaal, wuxuu dhisay haykal dowladeed iyo maxay ahayd ciidankii. Waxaa ku xigay Riyaale, wuxuu dhisay ciidankii, buu sii xoojiyey, doorashooyin buu qabtay. Laakiin maanta inta Kulmiya qabtay waa ogtiin wadooyinkii, waa ogtiin sida laga dhigay meel kasta, waa ogtiin waxbarashadii meel kasta sida laga dhigay, waa ogtiin ciidamadii darajo la siiyey, waa ogtiin wadooyinka la sameeyey, waa ogtihiin maxay ahayd, lama tirin karo.
Marka waxaasoo dhan haddaad xaqirto maanta, berito sideebaad mucaaradka aad wax u sheegi karaysaa ood ula shaqayn karaysaa? Waxa weye qofku inuu noqdo xaqiir maaha. Xaqiirnimada waxa weye calaamatu munaafiq weeye. Marka waxa wixii jira qir, wixii dhimana sheeg. Markaasna wada doodi karaynaa, wada hadli karaynaa. Bal maanta shacbina daawanaya, maxaad u sheegaysaa adigu?
Ka xisbi ahaan idinku ma ku kalsoon tihiin doorashada dambe waxa aad hadda qabateen intii aad joogteen inaad helaysaan hadday doorasho dhacdo?
100% waxaan ku kalsoonahay inaanu codka dadka helayno.
Waa mahadsan tahay. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa khiyaarta ila fadhida. Waxaan jeclahay inaan telefoonka dib u eego. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waa
Adoo mahadsan, TV-ga iska gaabi, codku wuu soo laba noqonaya, way adkaanaysaa inaan ismaqalno. Hallo.
Halo, walaalo.
Ha, si wanaagsan baan kuu maqlaa walaala, soo dhawow, fikirkaagana dhiibo.
Okay walaal, horta marka hore salaanta islaamka idinku salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullahi calaykum.
Marka hore waxaan ka salaamaya inamada mucaaradka iyo maxaafadka soo fadhiya, khaasatan haddaan ka dhiibto doodayda kole dee Somaliland wanaageeda kole dee kama soo koobi karaye. Waxaan leeyahay reer Somaliland madaxweynehana aada iyo aada buu wanaagsan yahay. Qofka biniaadanka wuxuu qabtayna dee ummadda iyo ilaahayba way arkayaan. In mar walba dee la iscambareeyo ma qurux badna. Iyaguna insha Allah waxaan rajeynaya kursiga way kori doonaan, waxay qaban doonaana waa la arki karaa haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaha waxaan leeyahay noolo madaxweyne, Ilahay cimrigaaga hajiyo ha dheeraysiiyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaasha, inkastooda magacaaga noo sheegin. Waa tahay, hadalka waxaan ku celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee UK, Shino. Shino, waad maqlaysaayo Wadani iyo meesha kala marayaan Kulmiye. Ka xisbi ahaan idinkuna waxaad sheegateen, sidaad hadda noo sheegaysa, waxaad tihiin xisbiga ugu weyn ee ka jira, loogu hor asaasay baan oran karaa Somaliland, ama xisbiyada ugu faca weyn. Ka xisbi ahaan haddaan su-aal ku weydiiyo, hogaamiyihiinu idiin sharaxan ee u tartamaya doorashada hadday dhacda in la qabto, ma is leedahay waa nin sida Siilaanyo rugcadaaga u yahay oo kale la tartami kara oo la miisaana, islamarkaana soo jiidan kara shacabka reer Somaliland oo ka heli kara cod majority?
Bismillahi raxmaan raxiim. Musharaxa iyagu horta marka la eego saddexda musharaxee maanta maraya, waa ninka ugu da'da yar. Waqtigan la joogana waxaa loo baahan yahay isbedel rasmiya, change dhaba. Changekii Kulmiye ku baaqayeen looma baahna, waayo changekay ku baaqayeen ilaa imika lama hayo. Marka annaga musharaxa iyagu sida dadku wada qiraayo nala ogyahay waa nin da'yar, waa nin dee aqoonteedii leh. Xisbiguna saa aan kuu sheegay waa xisbi laftigiisa isagoo ruug cadaaya. Marka labadaa la isu geeyo waxaanu qabnaa inaanu la tartami karno. Rajada ugu weynna waanu qabnaa, maadaama dadkii maanta ay arkaan Kulmiye inuu hawshiisii gabay. Marka rajada ugu weyn baanu aada iyo aada u qabnaa, aanu ku kalsoonahay inaanu guusha.
Waa tahay. Dadka siyaasadda Somaliland dusha ka ega ama la socda run ahaantii ama arrimaha Somaliland daneeya ee laga yaabay qaababka axsaabtu xataa ay u dhisan yihiin aan wax badan ka fahansan, waxa laga yaaba in badan inay ku wareeraan farqiga u dhexeeya musharaxa madaxweynaha iyo Faysal Cali Waraabe. Marka haddii waddamadan Yurub aan joogno kale aanu eegno, qofka xisbiga oo ah guddoomiyaha ayaa u tartama madaxweynenimada. Marka soo lama oran karo marka si loo eego Faysal iyo ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen waxaa u dhexeeya farqi oo xisbigu waxaad moodaa ninba qayb inuu wato, mase waa hal xisbi oo mudaysan oo waxaad leedahay ninka la yidhahdo Faysal Cali waa musharax maahe, wuxuu wax la wadaa Jamaal Cali Xuseen? Taa ma ku kalsoon tahay adigu inay sidaa u jirto, mase kula tahay shacabka reer Somaliland inaad sidaa lagu soo jiidan karo oo aad ku heli kartaan codka majority-ga?
Horta nidaamka xusbiga uu imika u salaysan yahay oo ah dastuurka ama sharciga xusbiga lagu base gareeyey waxa weeyaan musharaxii xusbiga oo ah Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyihii xusbiga oo ah Faysal. Marka systemkaasna waa systemka Maraykanka ka jira, haddaanu ka jirin Yurub waa systemka Maraykanka ka jira. Marka xusbigu waa mid horta musharaxii iyo guddoomiyihii, guddoomiyihina waa guddoomiyihii xisbiga, maamulka.
Laakiin marar badan baa xisbiga la sheegay inuu khilaaf jiro. Taa maxaad ka leedahay iyada?
Khilaaf xusbiga dhexdiisa
Oo marba dhinac la leeyahay awoodda xaggay u badatay iyo marna xaggay u badanaysa.
Wax awoodooda horta la isku haystaaba meesha ma jirto. Musharax madaxweyne iyo guddoomiye xusbi waxaa loo wada shaqeynaya waxa weeyaan musharaxa madaxweynaha oo kursiga maalintan ku guuleysanaysa kuwa dalka madaxweyne ka noqonaya. Marka wax khilaaf oo la isku qaban karo ama wax loolan oo power meesha ma jiro.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan su-aasha xigta aan weydiiyo afhayeenka wadamada Yurub ee xisbiga Wadani, Qaasin. Waxaa jirta in musharaxa uu idin yahay idinka Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waa nin xil sare ka haya ayaa la oran karaa Somaliland. Ma kula tahay shacabka reer Somaliland, maadaama uu hadda xilka haya uusan ahayn nin la baranayo, inuu qabtay wax uu shacabka ku kasban karo oo boqolkiiba la oran karo 70 ama 60 waa uu ku heli karaa majority-ga codka doorashada soo socota dhici doonta?
Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican weeyaan. Sidaad la socotid, Cabdiraxmaan Ciro muddo aada u dheer ayuu hayay xilka baarlamaanka. Ololihii la galay ee doorashooyinka loo galay markii axsaabta la furayna, 24 urur ayaa tartamay. Waxa uu noqday kii ugu horreeyey buu noqday, number one ka ahaa buu noqday. Intaa waxa uu ku kasbaday oo kalsoonidaa shacabkiisa uu ku helay waxa weeyaan daacadnimadiisa iyo diblomasinimadiisa weeyaan. Waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon saaxiib oo dheer la leh dadka shacabka reer Somaliland iyo wadamada dariskaaba. Waa ninka hayay intaas oo sano golihii baarlamaanka isku hayay, oo in la soconno wadamada adduunka ugu horumarsan golayaashooda baarlamaanku xataa sida ay khilaafaadku uga jiro. Waa ninka intaa isku hayay, isku ururinayay, aabbaha u ahaa wanaagga iyo waxqabadkiisana. Taasaa xaqiiqada dhabta ah. Tusaale waa inta qura ee maanta baarlamaankii iyo hawshiisii lagu soo farageliyey ee khalkhal la geliyena waa intaa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo labadaas sano ugu dambeysay uu doonayo inuu xilka kororsado ee baarlamaankiisii lasoo la dhex galay. Intii ka horreysay waxaan la soconnaa in baarlamaanka Somaliland uu ahaa baarlamaanka ugu waxqabadka badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu horumarka jecel, iskuna duuban inuu ahaa. Ninka ka shaqeeyena ninka ka shaqeeyena ninka Ninka ka shaqeeyeyna waxa weeye guddoomiyahaas u sharaxan xilka madaxweynenimada ee xisbiga Wadani.
Hadday baarlamaanku sidaa yahay, miyaanay culays ku saari karin xukuumaddu inay doorasho qabato? Waa tahay, baarlamaanku miyaanu culays ku saari karin dowladda waqtiga loogu talagalay?
Sida aan hadda kuu sheegay, labadii sane, sanadkii barkii ugu dambeeyaba, xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay awoodeedii oo dhan saartay inay lumiso oo ay kala dirto sharcigii waddanka ka jiray in lagu dhaqmo. Waddanka sharci baa jiray. Golaha baarlamaanku hay-ad madax bannaan buu ahaa oo ka madax bannaan madaxtooyada iyo ka madax bannaan. Waxa xeer ilaalintu waxay ahayd Xeer ilaalintu waxay ahayd hay-ad madax bannaan bay ahayd.
Yaa kala diray marka?
Dhammaantood xukuumaddani intii ay timid waxaa lala dhex galay hadal baa lala dhex galay, lacag baa lala dhex galay, waa la kala qaybiyey. Awooddii baarlamaanka ee Somalilandna maanta waxa ay hoos tagtay oo ay golihii baarlamaanka ee Somaliland majoritigiisii ay maanta hoos tageen, oo laga soo amraa oo looga soo dhiibaa qoraalada iyo warqadaha looga soo dhiibaa, oo motionka looga soo dhiibaa, oo wadanka burburintiisa iyo khalkhalgelintiisa looga soo dhiibaa madaxtooyada uu mas-uulka ka yahay ee uu fadhiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aad baad mahadsan tahay, Qaasin. Waxaan jeclahay inaan fursadda siino bal dadkana daawanaya iyagana si ay fikradooda uga dhiibtaan arrimaha siyaasadda ee Somaliland, oo run ahaantii xisbiyadu iyo dabcan dowladdu ay ku kala fikir duwan yihiin sida caadiyan dhacda. Walaal, kusoo dhawow barnaamijkaadoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Walaal, waan idin salaamaya. Khadiija la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Beebigan. Horta waan idin wada salaamayaa saddexda xusbiba iyo adigaba.
Salaamullahi calayk.
Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, horta nimada waxaan u sheegayaa dee horta ha kala saaraan. Maxaan dhahdaay, dawladdu maxay qabatay? Dawladdu waxay qabatay, dawladda maanta joogtaa waxay qabatay waa wax muuqda, wax qarsoon maaha, wax qof waliba arkayo weeyaan. Waxay qabatay number one, ciidamada oo lacagta loo kordhiyey; number two, iskuullada oo free laga dhigay; number three, wadooyinkii oon weligood la dhisin oo maanta laynoo dhisay, ilaa dawlad hore ilaa dawlad dambe, dhul aan la gaadhin oo badan, lacagtii gibaartahayd oo la bedelay.
Wax yar adoo mahadsan, codkaaga kor u qaad, waxaad moodaa inuu sii nuxuusayo codkaaga.
Haa walaal, maxaan dhahdaay, dawladdan iminka waxay qabatay baan ku yidhi wadooyinka oo dhistay, iskuullada. May maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlnaa.
Markaa walaal, waxa weeyaan horta wax dee la dafiri kara ma aha, iyaguna way arkayaan wixii dhaliilee kale ay sheegayaan ha sheegaan, laakiin dawladdu waxay qabatay waa wax muuqda. Iyaguna iminka way sharaxayin oo berri ka maalin way dayman karaan. Dastuurkuna wuu ogolyahay madaxweynaha mar labaad sharaxaadda inuu galo, waananu doonaynaa, dadka oo dhammina way doonayaan. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dee si uu qabanba Ilaahay baa oge. Hambalya baan
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Si wanaagsan baan fikradaada aan u maqalnay. Waa tahay.
Adooga raaliya, kelmad yar baan doonaya inaan ka iraahdo waxqabadka xukuumaddan maanta joogta. Anigu saan horeba u sheegay, dalkii baan iminka kasoo laabtay, indhahaygaanaan kusoo arkay waxyaabo badan oo xukuumaddanu ay sheegato amaba TV-yada laga sii daayo, oo markaynu halkan fadhino aynu TV-yada ka daawanayno aada iyo aad dee indhasarcaad noqonaya. Wadooyinkay sheegaan inay waddooyinka sameeyeen, waddooyinka markaad eegtid magaaladii Hargeysa laga soo bilaabo, ninkii garanaya garanaya, dhalinta kacaanka ilaa halkii tiyaatarkii hore ku ooli jiray ama saldhigga New Hargeysa, intaas si wanaagsan bay u dhistay waddadaas, si wanaagsan bay u dhiseen. Waa inta keliya la moodo inay 100% intii loogu talagalay, wixii loogu talagalay ay geliyeen, laga bilaabo halkaa ilaa waddada Berbera.
Idinku fikir ahaan waxaad moodaa xoogaa inaad ka duwan tihiin.
Waxaan anigu soo arkay baan u sheegayaa ummadda.
Wadani. Waa saas. Waa garta.
Waayo dee marka TV wax lagaa tuso waa sawir dee lagu soo dhadheeyey oo lasoo qurxiyey.
Waa saas.
Marka halkaa laga bilaabo ilaa Berbera waxay dhiseen ilaa meelaan is oran karo ilaa 50 tallaabaa la dhisay, si wanaagsan loo dhisay. Intii kalena waa la kabkabay. Durtaba roobabkii markay da'een way wada googo'een. Marka ilaa Berbera markaa waa sidaas. Marka wadooyinka qaar ay ku leeyihiin waanu dhisnay, waa sidaas. Airportkii waddadii tegaysay iyaduna ah halbowle oo halkii ummadda ay ka soo degaysay, dalka imanaysa iyo ka dhoofaysay, godadka ma mari kartid. Wadooyinkii kale oo dhammi magaalada iyaguna la midka ah halbowlaha waa la mid. Marka waxaan wadooyinkan ay sheegayaan, waddada Wajaale tagta waan maray, laga bilaabo kala baydhka ilaa Wajaale way dhiseen, caratuulkii way dhigeen, sibirkii way ku shubeen, laakiin waa bilaa daamir. Haddana marka la marayo controolka magaalada Wajaale ilaa magaaladii lama dhisin, waa la joojiyey.
Waa tahay. Soo koob adoo mahadsan, waxaan hadalka siinayaa Kulmiye.
Waxaa la moodaa Marka waxyaabaha ay dadka TV-ga ka tusayaan ee indhasarcaadka, anagu waxaasumaanu dadka u sheegaynaa inay xaqiiqda ka fog tahay oo laga rabay waxaa iyo wax ka badanba inay sameeyaan. Hadday wax qabanayaan ay dee sideedii u qabtaan, ay dhammaystiraan si dee wax wanaagsan uga hadhaan. Marka waxaan soo arkay waxa waxbarashadana, waxbarashadii free bay ka dhigeen, laakiin waxbarashadii private ahayd baa iyadu xadhkii goosatay. Marka wax taya ay leedahay tan dowladdu gacanta ku haysaa male. Macallimiintii wanaagsaneyd marka dee mushaar fiican la siin waaye way ka wada yaaceen. Marka ardaydaba inta 80 arday class la isugu keenay ayaa macallin la hor joojiyo, aan waxba la siinayn, waxba u dhigin.
Waa tahay, aad baa
Marka wax tayo ay leedahay waxbarashada ay sheegayaan ma jirto.
Isku soo duuba, waxaad leedahay waxqabad weyn oo la tilmaami karaa ma jiro.
Ma arkin anigu intaan indhaindhaynayay.
Waa tahay. Kusoo dhawow Siciid.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Eedamo waxaad moodaa runtii inay axsaabtu ay badan tahay, walow annagu ana goobtii tegine.
Bismillahi raxmaan
Run ahaantii hadda qofkii ugu dambeeyo ka yimid uu ninkan yahay. Marka ka xisbi ahaan adigu maxaad ka leedahay hadda arrimahan ay
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye, saaxiibkay wuxuu yidhi baarlamaanka markii ugu horreysay la fargeliyo. Waxaan u sheegayaa xilligii Daahir Rayaale joogay waxaa dhacday in Daahir Rayaale furaha ka qaato Cabdiraxmaan, intuu furaha ka qaato ayuu xidhay baarlamaankii xidhay. Bala dalka markaas isagu de warkama haynayo wanaga wixii ka dhacay, dadkaa mudahoraaday, dad baa suuqa lagu toogtay. Waxaa dhici jirtay in baarlamaanku la soo galaan golaha wakiilada, la soo galaan xafiiskooda qoryo, rasaas oo dadka ku furaan. Midda kale
Marka in la dhex galaa waa sax baad leedahay miya?
Midda kale, baarlamaanka dee Cabdiraxmaan waa xukumay, Silaay ma xukumo.
Ma khalad khalad ku socda? Marka waxaad leedahay ninkani khalad buu bidhaamiyey.
Ha la dhex galo.
Maya, dee wuxuu yidhi Ma wuxuu yidhi iminka ka hor buu yidhi waxna ma dhicin baarlamaanka, iminka waxba kama dhicin, laakiin dee baarlamaanka waxaa xukuma Cabdiraxmaan baa xukuma.
Hadda waxaad ka sheegtay khalad kale.
Cabdiraxmaan hadduu xukumi kari waaye 80-kiisii xildhibaan, waddan dhan buu xukumi karaya.
Hadalkaaga waxaan u arkaa inaad jideynaysid inaad jideynaysid in la galo baarlamaanka.
Let me finish. Let me finish. Let me finish. Markaa kuma qabsanayn. Waxa weeye baarlamaanka waxaa xukuma Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa tabageeyanoo labadiisii shirgudoon baa cagihiisa dhigay. Maanta waxaa lagu haystaa arrintii Ay gudbiyeen, u gudbiyeen guurtiga ee baarlamaanka u codeeyey tii doorashada madaniga ahayd, Cabdiraxmaan wuu bedelay baabka lagu haystaa, isku haysta baarlamaanka isku haystaa. Intuu wax ka saaray bay aan lala ogeyn ayuu u gudbiyey guurtiga. Guurtiga waa arkay waxay khaldan yihiin, dib bay soo celiyeen. Marka baarlamaanku aad nin tiisii ka bixi kari waaya inaad Siilaanyo ku codeysay madaxtooyada waa khalad. Cabdiraxmaan waa nin sharaf leh, waa nin siyaasi, waa nin akhlaaq leh, waa nin aad iyo aad anigu aan u ixtiraamo oo aan respect u hayo, laakiin policy ma haysaan aad dadka ku kasbataan iyo waxaad dadka u sheegtaan. Wixii waxa weeye dowladda xama qaban baa la taagan tihiin. Taana dee dadka og, dadka og, dadka laga markhaatiya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Su'aal yar aan weydiiyo adigu.
Tan kale saaxiibkay uu leeyahay, adeer, dadkii waddanka joogay baa dee wax kasta oo intaa sheegay maaha TV keliya. Midda kale, berigi hore waxba ma jirin, xukuumadda dalka wax qabtay waxaa laga dhaxlay xukuumaddii Udub, dal dee zero, laakiin uu jiro hegalkii dowladeed keliya, lacag dhex oolin, wadooyin jirin, lacag la bedelin, ciidamo darajo la siin. Dowladda isla iyadoo aan dhaqaale hayna ogtiin oo zero ka bilowday, zero from zero ayay maanta intaa qabatay. Dhibaatada dalka taalana laguma dhamayn karo one day iyo 2 days iyo 3 days iyo 2 iyo 5 years laguma dhamayn karo. Haddii wixii la bilaabo step by step, maalba wax la qabtay, maalba wax la qabtay, oo mar darajada ciidanka la siiyey, oo mar lacagtii la bedelay, oo mar lacagtii loo kordhiyey, oo mar waddooyinka la dhisay, meel waxba jirin oo zero haddii wax la qabtay, at least qira oo sheega.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waan idiin soo noqon doonaa stuudiya, dib baan ugu soo noqon doonaa. Waxaan fursad siinaynaa dadkana daawanaya. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa shaqaalaha Royal TV. Mar labaadka waxaan leeyahay dowladda Siilaanyo intii xilka ay haysay wax badan oo badan oo aada iyo aada u badan bay qabatay. Dowladdii Riyaale inna marnaba isgaari maayaan. Waxay qabatay xagga askarta, amniga, xagga waxbarashada, xagga wadooyinka. Marka waxaa qurux badan dowladdu qalad way yeelan kartaa, wax way ka dhimi karaan. Marka in lasii dhiirigeliyo mooye, waxaa fool xun in tifiyada saddexda xisbi ay iska caayaan oo imika tan baarlamaanka oo kale waad iga arkay laba qaybood bay u qaybsameen.
Meesha hadda cayimo taalle, waxbaad qabateen iyo waxba midna qaban baa laysku hayaa, dhammaan inay wax hagaagaan baa la rabaa.
Haye haye, haddana miidiyaha habeen walba baarlamaanka waa adiga arkay sida foosha xun le u hadlayaan faashilka ah. Marka waxaan baarlamaanka odhan lahaa in soo jeedin lahaa talo: dadku idinkay idinkaa idin soo doortay, si daacada ugu shaqeeya. Dowladda Siilaanyana aada iyo aad bay wax u qabatay, u duceeya. Jasaakum Allahu khayra.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo afhayeenka xisbiga Wadani ee Yurub, Qaasim. Haddii guddoomiyihiinii oo yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, sidee wax walba ugu eedeyn kartaan xukuumadda inay maroqsatay? Soo baarlamaanka lama mariyo oo ma hor istaagi karaan xisbigiinu iyo axsaabta kale mucaaradka, ama aanan idhaahdo labadiina xisbi ee mucaaradkuba, maadaama aad xildhibaana ku leedihiin?
Bismillah. Horta waa su'aal wanaagsan weeyaan. Shacabka reer Somaliland waxaan rabaa inaan xasuusiyo, marka aanu nahay axsaab mucaarad ah, xilkana saaran waxa weeyaan dhaliilaha xukuumadda waxa ay kharibto inaanu sheegno si ay xukuumaddu uga faa'iidaysato dhaliishayada oo ay isu saxdo. Waxaa nasiib xumo ah in hal erey un maanta oo dhan lagu celcelinayo. Waxbarashadii Somaliland maanta waxaynu ognahay free baa laga dhigay bay mar walba leeyihiin dadku. Ha la guda galo waxbarashadii iskoolaadkii freega ahaa, cid tagta ayaa la la'yahay. Wax kale maaha, lacagta macalimiinta la siiyo oo aad u yar ayaa macalimiintii waxgaradka ahaa ee aqoonta lahaa ay aadeen meelihii privateka ahaa. Waa xukuumaddu waa xukuumaddu waa xukuumaddu inay ka faa'iidaysato.
Soo koob, intaa maanta o dhan baan ku celcelinaynay, intaa maanta o dhan baan ku celcelinaynay, su'aashaydii u dhaadhac.
Waa u dhaadhacaya. Waa inay xukuumaddu ka faa'iidaysato oo ay dhaqaalaha u kordhiso macalimiinta. Muhiimadda aanu uga dan leenahay inay wax qabato weya. Lacagta geembaarkee la leeyahay waa la bedelay. Wadanka Burco uun bay ka jirtay lacagtaasi. Xisbiga Kulmiye ayaana ku ololeynayey, isaga ayaana meesha ku hayay inuu lacagta geembaarka aan la bedelin, oo markii ay mucaaradka ahaayeen ku hayay, markii ay yimaadeenna meesha qura laga bedelay. Wadanka intiisa kale oo dhan lacagta Somaliland baa ka shaqaynaysay.
Ay Ceerigaabo laga bedelay meel ka warma haysida Ceerigaabo, Sanaag iyo Sool.
Darajada ciidamada iyo lacagta waataan idiin sheegay, oo ciidamadan hadda la samaynayo oo cid ay ka amar qaadanayaan waa ka soo gudbay, ay ka amar qaadanayaan aysan jirin ayaa ka dhaqaalo badan, ka gunno badan, ka darajo badan, ka wanaagsan.
Qodobkaa inaan ka gudbaan rabaa, waa ka wada hadalnay, dhowr jeer baad ka hadasheen qodobkaa.
Wax ka saxa weeye hadalka yagu sida uu dhacayo.
Waa tahay Qaasim, su'aasheedu soo
Tan markaan u soo noqdo su'aashan aad weydiisay, markaan u soo noqdo, waxaan la soconnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Ahna guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Wax badan oo khaldan oo xukuumadda iyo meesha ka khaldan buu u jeedaa. Sida aan ku sheegay, markii uu arkay waxyaalahaas badan ee khaldan, waxyaalaha badan ee uu khaldan markii uu arkay, waxyaalaha badan ee khaldan markii uu arkay, horta wax baarlamaan la mariyaa ma jirto, wax baarlamaan la mariyaa ma jirto.
Maxaa hortaagan marka inuu qabto maadaama baarlamaanka la marinayo?
Intaas oo heshiis oo xukuumaddu gashay oo kan batroolka ugu dambeeyey weli lama soo marinin baarlamaanka, lama keenin oo lama soo ansixin. Heshiis qura oo ay xukuumaddu la gashay shirkadahan boobka iyo burcadnimada iyo burcadnimada u yimid.
Okay, hadday taasi jirto, maxay baarlamaanku inta u fariistaan ay mooshin uga keeni waayeen dowladda oo u oran waayeen dowladdu khaladkaanay samaynaysaa?
Shirkadahan boobka iyo burcadnimada la yimid waddanka ee raba khayraadka waddanka inay boobaan ee dadka khaaska ah ee aan garanaynin waxa weyne ka dambeeya ay keeneen, lama marsiinin golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaankuna ma uusan ansixin. Waxaana weeyaan awood ku takrifalka ay xukuumaddani samaynaysa, dictatorshipka weeyaan.
Maxaa may hortaagan baan ku leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii inay fariistaan oo xukuumadda khaladkeeda u sheegaan?
Waxa hortaagan waxa weeye golihii baarlamaanka ee Somaliland ayaa xukuumaddii u qaybisay lacag, u qaybisay, codkoodii gadatay oo ay iyadu waxa ay doonto u soo dhiibtaa. Ereygayga horaa wuxuu ahaa golihii baarlamaanka ee Somaliland majoritygiisii maanta waxa laga maamulaa baan ku yidhi madaxtooyadii, waana sharci jebinta, waana sharci jebinta hay'addii la rabay inay ka madax banaato.
Waa tahay, su'aalaan ku weydiiyo. Waa tahay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Hal su'aal oo kale fursadiisa inaan ku weydiiyo, hadday taasi dhacday
Waxaan aan dhammeeyati waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, marka Cabdiraxmaan Ciro wuu arkay khaladka jira markii uu yidhi war ansaxno.
ma ka hadlay?
Yes, markii uu yidhi ansaxno, waxaa la soo gudbiyey dood qaran in la galo. Lix qodob oo dood qaran baa la soo gudbiyey. Markii ugu dambeysay wax la jarjaraba, saddex qodob baa markii ugu dambeysay loo gudbiyey saddexda axsaab, xukuumadda iyo hay'adahan civil society-ga ee Somaliland ka shaqeeya ay ka wada fadhiisteen. Madaxtooyadaa la geeyey, intii ay jexjeexeen ayaa xafiiskiisii loogu tegey. Xilkiina arrintiina waxay noqotay in la isku dayo in xilka laga qaado Cabdiraxmaan Ciro oo xafiiska laga xayuubiyo si aanan u muujin khaladka jira. Waxa dhabtaya ka jira Somaliland marka taa
Xildhibaan la soo doortay maadaama uu yahay, waxaa laga qaadi karaa un waa guddoomiyaha golaha wakiilada, taasina waxaa looga qaadi karaa cod baarlamaan.
guddoomiyaha
Marka ma waxaad leedahay waxoo dhan Kulmiya majority ah oo maca xildhibaanadii?
intaba isagaa ka shaqeeyey, Kulmiyaa ka shaqeeyey inta.
Ma xildhibaanada ma majority Kulmiya miya?
Of course yes, majority bay ku leeyihiin, ha, waxayna ku gateen lacag bay ku gateen.
Waa tahay, waa tahay, waad mahadsan tahay.
Waxaa jira in yaraan ku darsado, waxaa jira niman dhowr iyo 20 xubnood ah oo aan cod ku imanin oo golaha baarlamaanka fadhiya, oo ay ka mid yihiin dadka deegaanka aan anigu ka soo jeedaa u dhashay, oo gebigooduba meesha u jooga in ay urursadaan uun lacag un qaataan, oo kuwaas oo Somaliland khalkhal gelinaya
Taas aflagaada way tahay,
Waa tahay,
ayaa
taas aflagaada way.
fikradiisa wuu dhiiban karaa.
mar kasta codkoodu uu lacag noqdaa, lacagna lagu baayacaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan fursad siinayaa dadkana daawanaya intaana Shiino ku soo laaban haddii Alla idmo. Kusoo dhowolaa barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Ha, magacayga waxaa la Maxamed Cabdi Xasan, waxaan ka soo hadlayaa London. Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan Maxamed, maxaa fikradooda qabtaa adigu? Kusoo dhawo barnaamijka.
Okay, fikradayda waxay tahay, marka hore waxaan rabaa nimankan macaaridka ah inaan ayaga u sheego nasiib darrada haysta Qaranka Somaliland ama runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa aad moodaa marka kursi loo tartamaya keliya inay soo baxaan. Qarankani waxa uu u baahan yahay caawimo fara badan, waxaa jira dhaliilo fara badan, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo jiray, waxaa jira xadkii oo la xiray, waxaa jira arrimo fara badan ijtimaaci ah oo jira oo loo baahan yahay, maadaama ay nimanka mucaaradka yihiin muraayadii shicibka iska dhex arki lahayn oo hadlaan. Maxay afartii sane ee hore ee tegey u hadli waayeen? Maxaa maantun keenay? Taasi wuxuun bay kutusisaa in ay nimankani raqd uun ku dul wareegayaan inay kursigan un odaga meesha ka ritaan. Okay, kuwaas waa kuwaas. Nimanka xukuumadda ah ee iyagu meesha talada maanta jooga, dhibaatada waxay tahay inay wax qabteen iyo inaan wax qaban. Kollay ummadda Somaliland iyo dadkii soo doortay way arkayaan. Hadhow toolan dhiilkii ayagu wax ku shubteen ayuunba wax loo qaban doonaa. Laakiin nasiib darrada meesha taallaa waxa ay tahay, war mucaarada waxaa laydinka baahan yahay iska dhaaf personal criticizeka aad samaynaysaan iyo qofkan aad ataagaraysaan, waxaan iska daysaan ummaddan wixii aad ku kasban lahayd codkooda inaad la timaadaan, inaadna tustaan waxaad kaga duwanaanaysaan xisbigan maanta talada haya eenu idinku foodno. Nasiib darrada meesha taalla waxa weeyaan keliya kursiga unba la socotaaye, adiga iyo kana aad maanta dhaliilaysaa, aad wax ka sheegaysaa, wax alla wax dhaanteen ma laha. Cause saddexdiina hogaamiye waa la garanaya, labadiina hogaamiye waa la garanaya.
Waa tahay Maxamed, adoo mahadsan. Marka maxay kula tahay, ma in xisbiga talada haya loo daayay kula tahay oo doorashadii la qabto oo maaragtay dib loo soo doorto, mase waxaad leedahay isbeddel baa loo baahan yahay? Adoo mahadsan.
Wallahi isbeddel baa loo baahan yahay, laakiin nasiib darrada inaad meesha taalla waxa weeyaan, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baa kuu maqlaa, wado.
Okay, nasiib darrada meesha taalla waxa weeyaan isbeddel runtii waa loo baahan yahay, laakiin isbeddelka loo baahan yahay maaha ka ay hayaan, maxaan ku idhahdaa, Wadani. Isbeddelka loo baahan yahay maaha ka ay hayaan nimanka dhulcod la yidhahdaa. Isbeddelka loo baahan yahay maaha ku Dadka noocan ah ay mataqaana ay horjoog ka yihiin. Isbeddel waxa loo baahan yahay dhaba oo dalka iyo dadka u daneynaya oo waxgarada oo aqoontooda leh oo wadanimadii leh oo xilkasa ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan qabaa labada.
Waa tahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Si wanaagsan baanu maaragtay u fahnay fikraddaada dhexdhexaadka. Shiino, haddaan dib ugu soo noqdo adiga, axsaabtiina mucaaradku intaa waxaad ku andacoonaysaan inay dowladdu wax walba maroqsanayso oo baarlamaankii faragelinayso, heshiisyadii gelayso ogaan la-aan. Maxaa idin diiday inaad ka midoodaan afkaarta dowladdu ay ku khaldan tahay oo aad axsaabta mucaaradku ay isku tagaan, islamarkaana ay ka soo saaraan baaq ay ku caddaynayaan khaladaadka, islamarkaana laga codsanayo khaladaadkaasi sidii loo saxo in baarlamaanka la horkeeno heshiisyada dowladdu ay gashay, Siilaanyo?
Horta xusbi ahaan anagu in badan baanu dhaliilaha xukuumaddu ay ku kacayso aanu ka hadlaynay in muddo aba. Taasi akharkii waxay keentay in odayaashii xitaa ka naxayay Somaliland iyaga laftigoodu ay isku dayaan inay ka hadlaan oo ay ka gilgilshaan sida xukuumadduna wax u wado, dabeetana wixii tala iyo tusaale ay u hayaan ay u soo jeediyaan. Taa xukuumaddu way diiday. Marka xukuumaddanu ma ogola inay wax dhegaysato, mana jecla in lala taliyo.
Khasab maaha inay xukuumaddiina dhegeysato, laakiin inaad shacabka u sheegtaan oo shir jaraa'id qabataan, xildhibaanadu.
Waanu sheegnay labada xisbiba iyo waxgaradka Somaliland oo dhan intay isu yimaadeen ayay go'aanka wada qaateen, xukuumadda u sheegeen, laakiin xukuumaddii ayaa waxay noqotay mid aan dhegaysan
Oo dhan.
Waa tahay, aad
shacabkeeda iyo axsaabteeda
Xagee uga sheegay?
baad umahadsan tahay.
toona.
Waxaan fursaddaa siinayaa ninka la yidhahda Siciid. Siciid, maxay kula tahay adiga?
Horta maalin dhawada israaceen saddex guddoomiye, waa ogeedeen oo saddex fadhiyeenoo. Muuse hadle wuxuu yidhi horta dee Wadani waa mucaarad maaha, waa muxaafid Wadani. Gudoomiye waa fadhiyo kama hadal. Tana sheegaysaa leedahay waxbaa la cunay iyo waxbaa sharci la jebiyey. Guddoomiyaha ma sheego, isagaa dee sharci dejiyihii, isagaa guddoomiye u ah golihii sharci dejinta, kama hadlo, ma sheego. Marka adiga guddoomiyaha mana dee war suma haysaane, horta guddoomiye la hadlo, horta wareyso, waayo isagaa ah guddoomiyihii golaha wakiilada, isagaa ayna ka hadla haddii wax jiraan.
Waa tahay, aan kuusoo koobay, maxaa ka jira in xukuumaddu ay ka lexleexanayso inay doorashada qabato?
Ma jirto lexlexasho dowladdu ay ka lexlexanayso. Warkaa marra xaraan kugu sheegay walaal, ma jirto. Dowladdu way sheegtay, dowladdu wixii ku xidhnaa way dhigtay, wixii looga baahnaa halkaasay yaaleen. Wax alaale wax dowladda ka xidhan madaxweynuhu wuu sheegay, guddoomiyaha xisbiga wuu sheegay. Dowladda wax dowladda doorasho dib u dhigayso ma jirto. Wax la yidhi soo ku mamaadaa, layligu biyaha saar buu ka dadaa baa la yidhi. Layligu awrka layliga ah biyaha dushiisa saar buu ka dadaa. Nimankan horta inaan waxba isla hayn bay horta og yihiin. Dabeetana waxay ku wareegaalsanaya doorasha dib loo dhigaya, doorasha dib loo riixaya, waa la kororsanaya, waa waxaas ma jiraan. Doorashada waa la qabanaya, waxaa haysaan keena, dadka waxu sheega, dadka waxu sheega, dadka waxaa ku kasbala, dadka waxu sheega oo dadka bolisigiina u sheega. Intaa dowladda leeyahay aad ku wareegaalsanaysaa leedahay waxbaa la cunay, waxbaa la xadaa leedahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Ma waxaad ka jawaabaysaa su-aashiisa mise su-aalaan anigu hadda qaba baan ku weydiiyay oo ku saabsan haddii ay dhacdo in ay suuroobi weydo, waayo qabanqaabadii hadda haddaysa soconin waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdo doorashadii, islamarkaana sidii madaxweynihii hore ay noqoto in lagu daro, maadaama horeyba loogu dari jiray madaxweyneyaashii hore, madaxweynihii hore aan idhaahdee, maxaa dhacaya haddii Siilaanyo loogu daro?
Iweydii.
Ka xisbahaan idinku sideed u aragta?
Ku daris waa ka soo horjeednaa, lagumana dari karo. Madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, ha ogaado waxa hoostiisa ka socda oo indhaha ku hayo. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, xisbiga Waddani haddaanu nahay, waxa ugu horeeya aanu qabanano, in badan baa laga hadlay maxay qabanayaan shacabkii Somaliland ee la kala diray ee gobol gobol maanta salaamaya uusan jirin, ayaa hawsha noogu badan ee aanu qabanana ay noqon doontaa. Ma noqonayso inaanu meel dhagax dhigno, ma noqonayso inaanu ciid meel ku shubno. Shacabkii sidii aanu isugu keeni lahayn oo aanu faamilkii midaysnaa ee guriga ku wada jiray, aabbaha iyo carruurtii hooyadii, aanu dib isugu soo celin lahayn oo dad gacmaha is haysta ay u noqon lahaayeen baanu ka shaqaynaynaa ee la kala diray ee la doonayo in la kala diro. Qorshaha ka dambeeyaana muhiimadiisu ay tahay in qarannimada Somaliland gebigeedaba la kala diro oo la eriyo oo la baabi'iyo. Haddii doorashadaasi 2015ka inoo qabsoomi weydo, waxaad ogaataan inaan geli doono oo ay qarsoon tahay inaad 2016ka Soomaaliya ka dhici doonta aad gelaysaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka shacabka Somaliland iyo xukuumadda toonna ka yeeli mayno mana.
Su-aashii haddeer aan weydiiyey Qaasin ayaan ku weydiinayaa: haddii ay dhacdo in ay suuroobi weydo in laga gaaro, la qabto doorasho qaran oo Somaliland loo tartamo jegada madaxweynenimada, isla markaana golaha guurtidu ay madaxweynaha ugu daraan sidii madaxweynihii hore, Ka xisbi ahaan idinku maxaad is leedihiin arrintaasi maxaad ka samayn doontaan?
Inagu marnaba ma ogolin in wax dheeraada intii loogu talagalay inay dhaafto doorashadaasu, waayo iyaguba shalay toolade markii in Daahir Riyaale loo kordhinayay nimankii ugu qaylada badnaa bay ahaayeen oo lahaa dictator buu noqday.
Laakiin ayagoo qaylinaya haddana loo kordhiyey.
Marka haddana imika wax reason oo maanta la oran karo ha loogu kordhiyo meesha ma yaalaan. Cagajiidka ay sameynayaan iyagu ka cagajiidayaan mooyaane oo ay ugu talagaleen dee in waqti lumis dhaco si loogu kordhiyo, laakiin wax sabab.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay min hal fursada inaanu siiyo oon soo gebagabeeya barnaamijka. Ka xisbi ahaan adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad u sheegaysaa shacabka reer Somaliland ee wadnaha farta kaga haya inay doorashadu baaqato, isla markaana laga yaabay waxyaaba aan loo baahnayn inay dhacaan?
Horta ma ka jawaabaa dee.
Maxaad adoo fursadda ka faa'iidaysanaya aad leedahay?
Horta wax dhacayaa ma jiraan. Waddanka sharci baa ka jira, dastuur baa ka jira. Doorashada Kulmiye waa ka diyaar haddii se dhinac kale ka dhici weydo, matalan dee dhaqaalaha kale dad baa bixiyo kale.
Waa sidaa.
Haddii taa dib ugu dhacdo, waddanka sharci baa ka jira. Sharciga waxa weeye, haddii doorashadu teemkeeda ku dhici weydo, waxaa la sameynaya dowlad wadaaga oo dastuurka waddanka u yaalla. Cid kale wax samayn kartaa ma jirto. Cid waxaan hadal in la iska shubo maaha. Kaa dastuurkaa qoran baa lagu dhaqmayaa, dowlad wadaagaa la sameynayaa, deedna saasay ku dhammaanaysaa.
Ku jirta. Aad baad umahadsan tahay. Fursadda ugu dambeysa ka xisbi ahaan anoo ku siinaya, maxaad shacabka reer Somaliland ku daawanaya aad u sheegaysaa?
Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa in loo diyaar garoobo doorashada, aan la yeelin in maalin lagu daro, nin walibana uu nasiibkiisa ka qaado. Waddankuna badbaado u baahan yahay, badbaado qaran baynu u baahan nahay. Loo codeeyo xisbiga ninka diblomaasiga ah ee nabadoonka ah uu hogaaminayo ee Waddani ee midayn doona ummadda Somaliland. Intaasaan idinku macasalaameynaya.
Aad baad umahadsantahay. Adoo fursadda ugu dambeysa ka faa'iidaysanaya, su-aashaas su-aal lamid aan ku weydiinayaa: ka xisbi ahaan fariinta maxay tahay aad gaarsiinayso shacabka reer Somaliland ee barnaamijkan daawanaya caawa?
Fariintaanu anigu doonayno inaanu gaarsiino bulshada Somaliland waxa weeyaan in xisbi ahaan, sida ku cad barnaamijkayga, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu rabaa inuu dalka ku xukumo haddii uu doorashada ku guuleysto cadaalad. Cadaaladdaas oo maanta ummaddu waxay u ooman tahay ay tahay doorashadana inay waqtigeedii dhacdaa waa laga maarmaan, inay dadku pressure ku saaraan xukuumadda, in baarlamaanka ay faragelinta ka dayso xukuumaddu oo ay ka diidaan wax kastoo Somaliland furfuraya, qarannimadeeda hoos u dhigaya, sumcaddeeda wax u dhimaya, ay kuna taageeraan xusbiyada mucaaradka ah waxqabadka iyo dhaliisha positive-ka ah ee aanu ku tusayno xukuumadda inay saxaan. Annaguna barnaamij ahaan saan horeba u sheegnay waa cadyahay, waa clear, waxaanu maaganahay xusbi ahaanna diyaar baanu nahay inaan doorashada ka qayb galno. Marka iyagu hadday kalsooni isku qabaan, waxaanu ku kalsoonahay iyaguna inay dee waqtigeeda qaban doonaan doorashada iyada.
Aad baad u mahadsan tahay, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan sidoo kale ka cududaaranayaa dabcan waxyaabo badan oo aanan kaga hadli lahayn barnaamijkeenuusan waktigu noo masaabaxayn, hase yeeshee aanu kulanada dambe insha Allahu si fiican ugu falanqeyn doono. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida aan ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Faarax Sayruuq iyo xagga farsamada oo iga saacidayeen Naasir Yare iyo welibana Shariifow iyo barnaamijka uu soo saare ka yahay Maxamed Yaraba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.